Nimankan in la hakiyo muddo until ciidan xooggan laydin keena, weliba maaragtay mid ku wanaagsan oo ka shaqayn doona kaasoo ahaanaya oo meeshana aynan gacanta ka bixin.
Xilli ciidamada howlgalka Midowga Afrika ku meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah furimaha dagaalkii aagga madaxtooyada, ayaa haddana waxaa dalka ku sugan in badan oo tiro askarta ATMIS ah. Taliyaha ciidanka ATMIS Lt General Sam Okiding iyo taliyaha biliiska ATMIS CP Hilary Sakano oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha ATMIS ee sanadka cusub ee 2024-ta. Saraakiisha hoosta waxa ay ka xariiqeen in qorshahooda koowaad ee sanadkani uu yahay wiiqidda Al-Shabaab iyo sare u qaadidda awoodda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
By the CONOPS as we go into 2024, and our tasks have been outlined. Primary task, as I've said, I said it here, degradation of Al-Shabaab.
Hawsha koowaad ee aan qabanayna sanadka soo socda waxa uu noqon doonaa wiiqidda Al-Shabaab. Waa in Al-Shabaab laga adkaado si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni. Hawsha kale aan qabanayno waxa ay noqon doontaa in aan hagaajino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inaan dowladda kala talino meelaha ay awoodaan. Waa kuwan doorarka muhiimka aan diiradda saarayna si marka aan meesha ka baxno, sargaalka aan ka tagayno uu noqdo mid u adkeysan kara cadaadis kasta.
Those are the areas, the key roles we are going to play. So that when we go, the person we are leaving behind should be able to stand any pressure.
Taliyaha ciidanka ATMIS Lt General Sam Okiding oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay shir isugu imaan doonaan dhammaan taliyayaasha ATMIS, kaasoo lagu qaban doono magaalada tan Muqdisho si loo faafiyo fikradaha hadda howlgalka. Askariga ugu dambeeya ee ATMIS ayaa la filayaa inuu Soomaaliya ka baxa halka lagu gaaro dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.